Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a Taiwan oo hadda hirgelinaysa heshiiskii ay la saxeexatay Jamhuuriyadda Somaliland ee ilaalinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, maraakiibta dagaalka iyo markaasi qalabka kale ee difaaca ee ay Taiwan leedahay oo hadda loo soo dhaqaajiyey xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Iyo dhinaca kale, Jiniiskii oo bilaabay hadda handadaad iyo daandaansi weerar toos ah oo markaasi uu kaga hortegayo in ay markaa maraakiibta Taiwan ee dagaalku iyo ilaalada xeebuhu ay tagaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana hadda uu bilaabay Jiniisku in uu kaga hortago 10 markab oo ah marka kuwa dagaalka iyo doonyaha dagaalka iyo 11 diyaaradood oo nooca wax duqeeya ah oo markaa Jiniisku ay leeyihiin ayaa loo dhaqaajiyey dhinaca Taiwan si ay markaasi u handadaan oo u joojiyaan in ay markaa ciidanka ilaalada xeebaha Taiwan ay tagaan Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, waxaa haddaba iyaguna tallaabo adag qaaday wadamada Ingiriiska iyo Australia. Heshiis difaaca ayaa qalinka lagu duugay oo deg deg ah, waxaana Ingiriisku markaasi ugu hanjabay Jiniisku kibirka uu wado haddii uu joojin waayo iyo daandaansiga dagaale ee uu hadda ku hayo Taiwan, haddii uu dib uga noqon waayo in maraakiibta dagaalka ee Ingiriiska iyo Australiaba ay ku amran yihiin in ay markaasi si toosa u duqeeyaan Jiniiska haddii uu far saaro markaa maraakiibta iyo markaasi dhammaan qalabka ay leedahay Taiwan. Xaaladda ayaa hadda waxay u eg tahay in markaas si yaroo fudud dagaal xoogan uu ku qarxo. Waxaana haddan idinka haya xogihii ugu dambeeyey, iyadoo oo Jiniiska hadda ay dabada ka riixayaan wadamo kale oo markaa doonaya xeebaha Somaliland in ay baadhaan oo ay markaasi tuuganimo lede u dhacaan, sida Turkiga oo 90% ka saxeexday Xasan Sheekh in badda iyo khayraadka Soomaalida uu gurto, kaasi oo markaa diidan in Taiwan ay timaado markaa xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ilaalo ka gasho. Waayo Turkigu isagu kuma dhaco inuu Taiwan markaa far saaro, waayo wuxuu ka baqanayaa Maraykanku inuu tallaabo adag ka qaado. Saa darteed waxa uu ku dabagabanayaa Jiniiska. Sida oo kale waxaa kusoo dabagabanaya dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, iyadoo aynu ognahay in habeen hore heshiis difaac oo macmala safaaradda Jiniisku ku leeyahay Muqdisho ay halkaasi ku kala saxeexdeen, kaasi oo ay ku dhawaaqeen in si toosa markaasi ay dagaal wadajir ah ugu qaadayaan Soomaaliya oo dowladda fadhiidka ah iyo Jiniisku Somaliland iyo Taiwan heshiiska ay galeen. Haddaba waxaan idinka hayaa xogihii ugu dambeeyey iyo markaa xaaladdu hadda nooca ay noqon karto. Maraykanka ayaa isaguna waxa uu sugayaa markaa inuu Jiniisku far saaro uun Taiwan, waayo xeer baa u yaala ah markaasi Taipei Act, kaasi oo ah haddii Taiwan markaasi uu far la saaro danaheeda iyo markaasi howlaha iskaashiga iyo dhaqdhaqaaqyada iskaashi ee caalamka la sameynayso, inuu tallaabo adag qaadayo Maraykanku. Sidoo kale heshiis hore oo Taiwan Act la yidhaahdo oo 1979-kii la saxeexay ayaa isaguna meesha yaalla, kaasi oo ah difaac toosa inuu markaasi Maraykanku xaq u leeyahay hadduu Jiniisku kibir ku doonto Taiwan. Haddaba waxaan idinka hayaa xogihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada socda. Iyo dhinaca kale, waxa xalay tolo dab xoogani uu ka qarxay buuraleyda dalxiiska ee markaasi Jamhuuriyadda Somaliland ee Gacan Libaax. Dabkaasi oo markaas saacado badan holcayay ayaa la sheegay markaasi dadka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta golaha wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay isku dayayeen bakhtiintiisa. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka. Sidaynu ognahay, Jamhuuriyadda Somaliland wafdi ballaadhan oo ka socday oo tegay dalkaasi Taiwan ayaa Khamiistii toddobaadkii hore waxay qalinka ku duugeen oo ay markaasi heshiis ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ay kala saxeexdeen mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ka socday iyo mas-uuliyiinta markaasi dalkaasi Taiwan. Heshiiskaasi oo markaa uu dhinaca Jamhuuriyadda Somaliland u saxeexay taliyaha ciidamada badda Jamhuuriyadda Somaliland, oo dhinaca Somaliland u saxeexay taliyaha ilaalada.
Xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaa dhinaca kale taliyaha ilaalada xeebaha ee dalkaasi Taiwan. Sidoo kale heshiisyo kale oo markaasi xagga horumarinta shidaalka iyo markaa baadhista macdanaha kala duwan ee badda ku jira ee kalluule ee dhinac walba leh ayaa heshiisyadaasi ay qalinka ku kala dugteen wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Taiwan, iyo xidhiirka sidii kor loogu qaadi lahaa iyo iskaashi dhan walba ah oo markaasi ay kala saxeexdeen. Haddaba waxaa ugu muhiimsanaa ilaalinta xeebaha, mogta coast guardka, mogta ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi lagu wareejiyey dalkaasi Taiwan. Taasi ayaa waxay keentay markaa in jawaabo kala duwani ay ka soo baxaan wadamo kala duwan, qaar markaasi toosa u dhaleeceeyo, cambaareeyey, iyo markaa qaar de qorshahoogii ay wateen ay markaasi halkaasi ku burburay oo laakiin hoosta jawaabo kulul iyo handadaad ka wada. Kuwa markaa tooska u cambaareeyay waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi China oo markaa sheegtay inay kasoo horjeedo gebi ahaanba heshiiskaasi, iyadoo sheegtay inay taageersan tahay waxay ugu yeedhay midnimada Soomaaliya, oo iyadiyo Soomaaliya wada socdaa ay ka hortegayaan, ay burburinayaan heshiiska ayay ku dhawaaqeen. Turkiga iyo markaasi wadamo kale oo Carbeed oo iyaguna xeebaha markaa doonaya, sida farta lagu goday Qatar ay ka mid tahay, oo xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo khayraadkeeda doonaya inay bilaash ku helaan, oo weliba Turkigu 90% Xasan Sheekh u saxeexay, ayaa iyaguna arrinkan dabada ka riixaya oo markaa Chiniiska inuu tallaabo qaado ku kalifaya. Waxaana haddaba jirtay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey in waraaqo kala duwan oo cambaarayn uu Chiniisku soo saarayey oo ku heshiiska uu ku cambaaraynayo kuna hanjabayo Jamhuuriyadda Somaliland inuu tallaabo adag ka qaadayo Taiwanba. Haddaba dhaqdhaqaaqyo military ayaa hadda bilaabmay, waxaana la sheegayaa 11 markab oo ah nooca dagaalka iyo doonyaha dagaalka Chiniisku leeyihiin iyo 10 diyaaradood nooca dagaalka inuu ku dhaqaajiyay dhinaca Taiwan. Waxaana hadda uu bilaabay handadaad toosa dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay, iyo kadib markuu ka war helay in hadda ilaalada xeebaha ciidamada badda ee markaasi dalkaasi Taiwan inay usoo ruqaansadeen ay kusoo wajahan yihiin xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba isxulafaysiga Taiwan keligeed maaha, Taiwan iyo Maraykan oo keliyana xitaa maaha. Taiwan waxay saaxiibtinimo dhow la leedahay wadamada reer galbeedka oo dhan. Waxaa isla markiiba shalay ka jawaabay oo markaa kala saxeexday heshiisyo lagu difaacayo Taiwan oo deg deg ah oo emergency ah wasiirada difaaca ama xogeyaasha difaaca ee Ingiriiska iyo Australia. Waxaana halkaasi kaga dhawaaqeen in kibirka iyo daandaansiga uu wado Chinisku ee uu ku hayo markaasi Taiwan in aan loo dulqaadan karin. Waxaanu Ingiriisku toos u sheegay in maraakiibtiisa dagaalkee aagga badaha Basifiga ku dhow uu ku amri doono in ay garab istaagaan oo ay difaacaan Taiwan haddii uu weerar daandaansiyo kibira ku bilaabo Chinisku. Waxaana ugu baaqeen markaasi xogeeyayaasha difaaca ee markaa Ingiriiska iyo Australia in ay xaq u leedahay Taiwan inay si xora caalamka uga shaqaysato, cid kastoo isku dayda inay hor istaagtana ay markaasi tallaabo adag ka qaadi doonaan, gaar ahaan Chiniiska uga digeen haddii uu tallaabo military ku hor istaago Taiwan in dhirbaxo adag lagu dhufan doono. Waxaa iyaduna jirta hadda in Maraykanku isaguna isha ku hayay dhaqdhaqaaqyada uu sameynaya markaasi Chinisku. Sababtu hadda uu hadli laayahay ee heshiis difaac iyo dhaqdhaqaaqyo uu sameyn laayahay Maraykanku waxa weeyaan, dee xeer ba u yaala, laba xeer oo uu ku difaacayo Taiwan. Mid waxaa la saxeexay 79-kii oo Taiwan Act baa la idhahdaa. Xeer kalena 2020-kii baa la saxeexay oo Taipei Act baa la idhahdaa. Labada gole ee markaasi sanadka iyo kongareskuba qalinkay ku duugeen, waxaana ku qoran dhammaan xeerarkaasi in cid kastoo isku daydo Taiwan inay far saarto uu Maraykanku isaguna shan farood saarayo oo tallaabo adag laga qaadayo, gaar ahaan haddii uu kibir ku doonto Chinisku Taiwan inuu markaa ay tahay in la weeraray Maraykanka. Sidoo kale waxaa Taipei Act ku qoran dalkaasi Taiwan iyo wadan kasta oo ay xidhiidh la yeelato ganacsi iyo iskaashi, ciddii carqaladaysay hor istaagta in tallaabo military, mid dhaqaale iyo dhinac walba uu markaa Maraykanku tallaabo adag ka qaadi doono.
Haddaba si kasta ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadan hadda uu bilaabay Chinesku ee uu markaa Taiwan ku wajahan ayaa waxa ay sheegayaan dadka u kurgala arrimaha militarigu inay dhici kartaba si yaroo fudud inuu dagaal ku bilaabmi karo, waayo Chineska oo iskibrinta isqadqaadistiisa iyo moogtahay qolyaha dee dabada ka riixaya ee danayaasha kala duwan leh inay ku kalifi karaanba inuu si yaroo sibiqa dagaal ku galo ayaa dhici karta baa laleeyahay. Taasina Chineska oo waxa keliya ta ka baqdaa ay tahay ganacsigiisa iyo dhaqaalihiisa in la waxyeeleeyo ayaa markaasi laga yaabaa in dhirbaxa adag ku dhacdo, waayo Chinesku waxa uu xiriir dhaqaalo badan la leeyahay wadamada reer galbeedka. Haddii cunaqabatayn la saaro, dhaqaalihiisa oo dhan baa markaa dhulka tegaya. Dhaqaalihiisu u baqdaa inta badan, sababtuu Taiwan faraha u saari leeyahay ayaa la sheegaya. Si kasta ha ahaatee, wixii kasoo kordhay inoo barnaamijya dambe, nabadgelyo.